Ninkan laga jaray dhammaan lugaha iyo gacmaha kadib markii ay saameyn ay ku yeesheen bacteria markaas jirkiisa gashay ayaa waxa uu bilaabay in uu tababar uu ka sameeyo uu ku fuulayo mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer qaaradda Afrika. Alex Lewis oo ka yimid wadanka UK ayaa buurta Ras Dashen ee Etoobiya fuulay isagoo adeegsanaya gaari si gaara markaasi loogu sameeyey. Waxa uu sheegayaa inuu ku wacyigelinayo naafada Afrika, sida uu ku warramayo Cusmaan Cabdi Xasan.
Markii Alex Lewis laga jaray dhammaan lugaha iyo gacmaha, waxaa soo food saartay culays xagga nolosha ah. Balse waa kan Alex. Gaarigan hadda la soo saaray ayuu ku tababaranayaa si uu ugu fuulo mid ka mid ah buuraha ugu dheer Afrika. Gaarigan yar waxa uu dabka ka helaa wareejinta Alex, taasina waxay koronto siisaa lugaha dambe, iyada oo taa beddelkeed horay u sii riixda.
Halka ugu sarraysa buurta ayaan gaaraynaa haddii aan ku gaarno socod ama aan ku fuulno xarig. Waxay ahaataba, halka ugu sarraysa ayaan gaaraynaa.
30% ayuu gaarigan fuuli karaa meelaha qalloocan. Balse mararka qaar oo keliya ma ahan. Waxaa jira hal cillad oo soo food saartay ardaydii jaamacadda Southampton ee Alex u sameeyey gaarigan.
Alex waa hal abuure. Xaqiiqdii waa raacayaa. Marka ugu horraysa ayaan arkayaa tan. Noloshayda ayay wax ka beddelaysaa. Waad garanaysaa, weligay igama baxayso.
Gaarigan ma saari karo Alex buurta. Qaybaha dambe waa inuu isaga fuulaa, taasi oo ah caqabad kale.
Weligay kuma fakerin inaan gaarayo marxalad aan ku baranayo buurafuulka.
Balse ma fududa. Daqiiqado yar kadib tani ayaa dhacday. In la gaaro halka ugu sarraysa waa daqiiqad farxad ah. Marka uu qofka fiiriyo halka ugu hoosaysa. Buurta Raas Dashen ee Itoobiya dhererkeedu waa 4,500 oo mitir. 2 toddobaad ayay ku qaadanaysaa Alex iyo kooxdiisa inay gaaraan halka ugu sarraysa. Hal gaari, dhowr xarig iyo badeelayn aan joogsi lahayn ayaa ninkan geysay halka ugu sarraysa.